Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel kasta dunida dacafadeeda ka joogtaan. Walaashiin Bahjo xadlada iskacmo furan kusoo dhawaada. Haddii ay tahay marka ugu horeysa channelka soo booqatana, fadlan subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhow nala noqo. Maanta waxaynu wadnaa waxa weeye alaabtana ujeedaan oo maxay halkan ku diyaarsan, taa aynu ka sameyn doono maxay ahayd tooy biyaha ama wateriska tinta lagu daryeelo, dayactirka tinta, maasha Allah. Marka waad aragtaan halka waxaa inoogu diyaarsan waxaweeye flaxseed, xulbad, dhagayare iyo xabad sowde. Marka hablo, waxaan ka sameyn doonaa insha Allah maxay tooy biyaha dabka inoo saaran aynu ka sugeynaa inay soo karkaraan ama soo kululaadaan. Marka alaabteenaas ayaynu ku darsan doonaa insha Allah. Alaabtan faa-iidooyinkeeda, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Sideen u sameyn doona insha Allah waa aragtaan. Alaabteena waa inoo sidaa. Halkaasna waxaa saaran dabka, waxaa inoo saaran shaygii biyo inoo ku jireen. Waad aragtaan, hadda way soo kululaanayaan, laakiin weli ma karkarin. Marka waxaan sameyneynaa, waa ku darsan doonaa oo ku shubi doonaa alaabteena ayada ahayd, maadaama biyihii kululaadeen. Marka waxaan ka sameysanaynaa biyo kuwaas oon timaha ku dhaqan doono insha Allah. Marka hablahayga waxaan leeyahay, dee haddii aad cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka waa channelkeenii, kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Subscribe-ka inoo saar, sidoo kale muuqaalka inoo share garay, saaxiibadaada kale lasii wadaag. Way soo karkartay, waad aragtaan, maasha Allah, si fiican bay u karaysaa. Colorkii biyuhu way maxay tahay wuu isbedelay, maadaama aan rabo biyahan timaha inaan ku dhaqo, maasha Allah. Marka hablo, waxaan rabaa xoogaa in biyuhu yaraadaan si aan alaabta maxay ahayd tooy yacni dabka xoogaa markay ii saarnaato waxaan helayaa natiijada, yacni oo biyuhu inay rib ii noqdaan. Sidoo kale flaxseedku wuxuu leeyahay waxaa isjiidjiidka dabka haddii uu ku raago biyuhu inay adkaadaan, isjiidjiid xoogaa yeeshaan. Marka hablahayga waa aragtaanin. Marka 5 daqiiqo ay dabka ii saarnaan doontaa. Dabcan videoga waan ka jaray, waayo 5 daqiiqo oo dab saara ma daawan karno, waayo waqtigeena ku dheeraanaya. Hadda waan soo qaboojiyey, kabacdina waa meeray. Waa kaa alaabtii aan iska reebay, intii iga soo baxdana waa intaas. Markan halkan waxaan u keenay inaan ku shubo shaygii aan u isticmaali lahaa. Kabacdi alaabta yacni ii xafida, waayo shaygan afka balaaran ma ii fiicna, kana ii wanaagsan. Biyuhu way adag yihiin, way jiidjiidmayaan, maasha Allah. Sidii aan rabay ayay kusoo baxeen. Marka hablahayga ka faa-iideysta ayaa idin leeyahay. Oo aragtaan dibadda dabcan waa kusoo qaboojiyey, antan ku miray, xoogaabuu ku olaaday, yacni wuu isku sawiray. Anyway, daboolkan ku xiraya hadda, daboolkayba diidanba inaan ku xiro soo boodaya. Marka habla waxaan leeyahay insha Allah channelka hadaa ku cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aan alaabtan yacni falanqeynteeda gudagalno, dabcan maadaama aan soo sameeyey oo sameynta inoo soo dhamaatay, timaha hablaha yaryarka ah, maxay tahay, inamada waaweyn, wiilasha, gabdhaha, qof allaale qofkii u baahan daryeelka tinta ayaa marsan kara. Rag iyo dumar ma kala lahaan, raggu xitaa waa marsan karaanin, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay ka faa-iideysta insha Allah. Waxay kaa ilaalineysaa daadashada tinta, sidoo kale waxay kaa saacideysaa bixitaanka tinta, inay tinta kuu baxdo. Sidoo kale waxay kaa saacideysaa qalayl, haddii tintaadu tinta saa-id u qalalan tahay oo maxay tahay daadato oo go-da, maasha Allah, way ka ilaalineysaa oo maxay tahay tintaada originalkaaga hore bay kugu soo celineysaa, tin caafimaad qabta, bixitaanka, maasha Allah. Ya marka waxaan leeyahay sidaa iyo nabada insha.